Maanta waa maalin weyn oo aan soo dhoweynayno madaxweynaha soo socda ee Galmudug State, Mudane Liibaan Axmed Xasan. Aad iyo aad bay dee farxad noogu tahay. Dadweynuhu waa diyaar garoobeen, magaaladii saasay u diyaar garowday. Haddana waa dhaqaaqaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee waddankuna waa nabad. Dee waxaan leenahay, Liibaan, soo dhowow, adigay wufuudda iyo dadka kula socda dhammaantiin. Cadaada waa diyaarsan tahay, Galmudug waa diyaarsan tahay.
Marka kabacdi waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha reer Cadaado oo maanta ciwaankoodu yahay safarka iyo soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka soo socda ee Galmudug, Master Liibaan Axmed Xasan, oo safarkiisu ku soo wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Cadaado waxay diyaar u tahay inay maanta qayb weyn ka qaadato soo dhoweynta musharaxa, inay qayb weyn ka qaadato. Dhammaan waxaan rabnaa inaan u mahad celino odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada, wafdiga reer Muqdisho oo u joogay halkan inay qabanqaabo iyo soo dhoweyn ay ka sameeyaan. Ayagana waa u mahad celinaynaa.